Xildhibaano ay Itoobiya u adeegsanayso inay ku burburiso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabay kicin bulsho. Iyo sidoo kaleeta daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanadani oo toddobaad ka hor laga soo eriyay dalka Kenya iyo dowladda Kenya oo sirdoonka Soomaaliya ku wareejisay xogo ku qatama xildhibaanadani. Maxay ka wada hadleen sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaca si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii aan kol hore idiin sheegna, waxaa jiray xildhibaano iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin loo adeegsanayo in lagu burburiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo gacansaar la leh dalka Itoobiya. Xildhibaano la sheegay inay soo abaabushay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Kenya oo halkaasi kasoo kictimay islamarkaana abaabulka Itoobiya ku shaqeynaya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka bilaabeen kacdoon ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa kala fadhigay shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay durbaba bilaabeen kicitaan bulsho iyo sidoo kaleeto in ay mucaaradaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre. Dowladda Kenya ayaa toddobaad ka hor iska soo erisay xildhibaanadani iyadoo usoo musaafurisay dhanka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaanada ayaana magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka bilaabeen kicin bulsho iyo inay ka shaqeeyaan danaha xabashida. Maalmo ka hor ayay ahayd markii si cad ay u sheegeen xildhibaanadani inay mucaarad ay ku yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay horey ay u jireen tuhunno la sheegayay islamarkaana la xiriirinayay xildhibaanadani in lasoo dirsaday oo ay soo dirsatay dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Iyagoo xildhibaanadani maanta mar kaleeto si kicin bulshaha uga hadlay arrinta debdemiska oo dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay u sheegtay inay u baahan tahay, islamarkaana dababka kala duwan ee ka kacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xalkooda ay noqon doonto haddii dowladda halkaasi ay ka dhisato debdemiskii horeeto ee asalka ahaa. Xildhibaanadani ayaana iyaga oo adeegsanayo afkaaro kala duwan oo shisheeyaha usoo dhiibay waxa ay bilaabeen inay dadka ay ku sameeyaan kicin bulsho, iyadoo saxaafadda u mariyey hadallo kala duwan oo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ay ugu adeegayaan xabashida, maadaama ay doonayaan inay shacabka ay kiciyaan islamarkaana ay qoorta isku geliyaan shacabka iyo dowladda. Sirdoonka Soomaaliya iyo kan Kenya ayaa ka wada hadlay islamarkaana isku wargeliyay halista booqashooyinka joogtada ah ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku tagayaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo ay jirto xiisad siyaasadeed oo Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, islamarkaana labada dal ay gorodda isugu jiraan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sirdoonka Soomaaliya ay u sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya qaarkood si halhaleel ah ay u booqanayeen safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Kenya, islamarkaana taasi ay keentay in maalmo uun ka hor la afduubto laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay in la afduubay, balse sirdoonka Kenya ay su'aalo ka weydiinayeen sababaha keenay in dhowr jeer ay ku laalaabtaan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Kenya, islamarkaana iyagoo Soomaali ah dalkoodana uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Itoobiya ay arrinta keentay inay ku laalaabtaan safaaradda ay caddeeyaan. Arrintani ayaana dhalisay walaac laga qabo in xildhibaanada warbixinta lagu xisay ee Itoobiya kala shaqeeyaan sidii loo dumin lahaa dowladda Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda isku dayga ay Itoobiya ku doonayso in ay qaadato qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, khaasatan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa Itoobiya doonaysaa.
In 20 kilomitir oo ka mid ah badda Seylac ilaa iyo Berbera ay qaadato, isla markaana dekadda Berbera ay noqoto halka ay wax ay kasoo degsanayso Itoobiya, maadaama Itoobiya aysan lahayn bad iyo sidoo kaleeto dekad. Taas ayayna Itoobiya waxa ay ku daneynaysaa inay khilaaf xoogan ay ka dhex abuurto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay doonayso Itoobiya inay danaheeda ay fulsato, isla markaana ay doonayso kooxo calooshood u shaqaystayaal ah inay u adeegsato duminta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.